Yani waxaa farxad weyn ah sidan quruxda badan, xafladan quruxda badan in maanta halkan lagu qabto iyo ururka Bulsha ah urur inta badan ka shaqeeya sida waalidiintii ama caruurta ama dadka magaaladan degan loo dhiirigelin lahaa, wax loo tari lahaa si ay dadku u gaaraan nolol wanaagsan aan u helno, isbeddel wanaagsanna loo sameeyo. Yani in Qur-aanka lagu tartamo waa waxyaabaha ugu sharafta badan adduunka, waxyaala waxa ugu qiimaha badan weyn. In caruurtan quruxda badan inay tartamaan, in la tuso sharafta iyo qiimaha Qur-aanku leeyahay, yani waa wax qiimo badan weeyaan. Inta badan Stockholm ama magaalooyin kale Sweden kama dhacdo xaflado sidan oo kale ah. Marka Karlskrona inay xafladahan qabtaan, yani waa wax aad iyo aad ay ugu wanaagsan yihiin. Hambalyan u dirayaa iyo gabadha yarada Qur-aanka akhrisay, Asiya. Gabadheedu isku magac yihiin, maasha Allah, mabruuk Asiya, grattis inaad Qur-aanka akhrisay. Laftirkeeda waxaa wax weyn ah in ilmo yar in halkan uu soo istaago, dadkan faraha badan uu ka ag hadlo, yani waa wax weyn weyn, taas wax weyn laftirkeeda ah. Yani way aad ba umasan, jazaaka Allah khayr Asiya. Barnaamijku dabcan waa markii uu Cali ii sheegay in mawduucan uu dhacayo, waan fikiray, dhowr barnaamij kala duwan baan isweydiiyey. Mar baan isla barnaamij ka hadashaa tarbiyadda ah, haddana dabcan caruur baa imanaysa, barnaamijyo kale. Adigu ugu dambeyn waxaan is yidhi waxa ugu wanaagsan barnaamijka laga hadli karo barnaamij dadka waaweyn iyo caruurta iyo dhalinyarada intaasba u cuntami karo, ku noqon karo mid munaasib u ah. Marka barnaamijkan baan soo qaatay. Barnaamijka Swedish uu ku qoray, laakiin dhalinyaradu waa fahmaya, way akhrin karayaan, laakiin af Swedish baan ku sharxayna hadduu ilaa yidhaahdo. Barnaamijka ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa "Ku dhiira inaad dooratid waddada guusha". Yacni nolosha Ilaahay adduunku wuxuu inoo keenay in aynu had iyo jeer dhiiranaano, inaynu horey u soconno, inaynu kala doorano waxa xun iyo wax wanaagsan si aan u gaarno nolol wanaagsan. Waxa waddankeena inaga keenay ee halkan ina keenay waxa weye intay u badan tahay nolol wanaagsan inaanu helno, soo taa maaha? Marka noloshaasi wanaagsan ba waxay u baahantay laftirkeedu inuu qofka ku dhiiran karo maxaa wanaagsan iyo maxaa xun. Marka taasi marka waxaa muhiim ah qofka inuu ogyahay waxa uu sameynayo iyo waxa mustaqbalka uu tiigsanayo iyo waxyaabaha uu isleeyahay waxyaabaha muhiimka ah in uu sameeyo. Dabcan waxaa muhiim ah laftirkeedu in inteen halkan inaan u nimisaan u faa'iidaysano. Magaaladan dad waxaa degan ilaa dhowr kun oo qof ah, in badan baa naga maqan, soo maaha, inaan meeshan maanta joogin. Yani waxayna tusaysaa intiinan meesha timid inaad tihiin dad doonaya inay noloshoodu isbeddel ku sameeyaan, wax wanaagsan inay sameeyaan, caruurtoodu inay noqoto caruur wanaagsan ay Qur-aanka bartaan ama Qur-aanka ay ku dhiiradaan. Yani taa laftirkeedu waxay ka mid, yani maalgelintu maaha qofka inuu ganacsi sameeyo, naftaadiba waxay kaaga baahan tahay inaad maalgelin ku samaysid. Yani maalgelintaasiba waxay tahay wax weyn u weyn. Marka waan idinku hambalyeynaya inaad maanta halkan joogtaan oo aad naftiina maalgelinaysaan oo caruurtiina aad maalgelisaan si ay Qur-aanka ay usii bartaan. Su-aalaha waa soo koobay, saddex su-aal baan ka hadlayaa intuu barnaamijku socon doono. Su-aasha koowaad ayaa ah: waa maxay waxa guusha ah ee qofka uu tiigsanayo ugu weyn intuu adduunka uu samayn karaa isbeddel? Meeqa saaca jecesha inaad seexatid? Klockan 8, 9, 10, 11, 1, 1, soo maha? Okay, klockan 1 markaa seexan, caafimaadkaaga soo noqonaya markaa ma fiicnaanaya mise wuu xumaanaya? Wuu xumaanaya. Marka caafimaadku qofka bini aadamka meeqa saaca loogu talagalay inuu seexdo? Ilaa meeqa saaca loogu talagalay inaad jeeftid? 8 saacadood. Noloshu meeqa saaca ka kooban saacadda dhan isku wada geeyo? 24 saac. Marka 24 saac qayb ka mid ah waa inaad hurdada siisaa, aad seexataa, aad nasatid weyn. Marka caafimaadka inaad ka fikirtid waa muhiim, waxyaabaha muhiimka ka mid ah ayay ka mid tahay oo noloshaada wanaajinaya ku jirtaa. Qodobka ugu dambeeya waxaa weyn shaqada, in la shaqaysto, uu qofka shaqo sameeyo. Hadda adinku in badan waa yaryartihiin, qaar badan waxa laga ungdomar oo hadda iskuulka dhameynayo, iyaguna waxaa laga rabaa markay iskuulku dhameeyaan inay waxbarasho hore usii socdaan. Haddaadan waxbarasho samaynin, maxaa lagaa doonayaa? Inaad shaqaysatid. Marka shaqo iyo waxbarasho labadaas waxaan ahayn qofka inuu sameeyo waa qalad. Qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, inaan guriga iska fadhino oo inaan shaqaysanin waa dhib weyn, waa ceeb weyn, soo ma? Waa in noloshaada aad dabartid, waa in gurigaaga aad dabartid, in familkaaga aad dabartid, inaad hore u socotid. Laakiin haddaad wax baratid, iyadu markaa waa ka duwan tahay, waa shaqo kalaad haysa, waxbarashaad wadaa. Laakiin waxbarashada maalintaa dhamaysid, maxaa lagaa doonayaa? Inaad shaqo aad samaysid. Marka sidee isbeddel ku samayn karnaa? Sidee noloshaan u bedeli karnaa? Haye, okay, Asha waa nasanaysaa. Marka noloshaan sidee isbeddel ugu samayn karnaa? Haye, ha. Hur jag förändrar jag mitt liv. Af Soomaali ku sheeg, ha. Noloshaas loo bedeli karaa wax la ku sheeg. Ha. Sax, magacaaga sheeg.
Magacayga waa Khadar.
Okay.
Om man vill förändra sitt liv, hur jag förändrar mitt liv är att Läsa Koranen och gå till dugsiga.
In Qur-aanka la aado, dugsiga la aado, the best. Waa waxyaabaha bedeli kara qofka noloshaadu bedeli kara weeyaan, soo ma? Nolosha inaad bedeshid waxaa number one ah marka hore qof wax la yidhaha qaacidadan adeegsanaynaa, qofka inuu og yahay maxaa ku fiican tahay. Qof kasta waxbuu ku fiican yahay, soo ma? Qof kasta maanta halkan fadhiya, qof yar iyo qof weyn, waxaa jira wax uu ku wanaagsan yahay qofkaasi uu qofka kale uga duwan yahay. Qof kasta laakiin waxaa laga doonaya qofka inaad og tahay maxaa ku wanaagsan tahay, maxaad ku xun tahay. Laakiin haddaadan ogeyn waxaad ku wanaagsan tahay ama waxaad ku xun tahay, isbeddel markaa ma samayn kartid. Marka yaa inoo sheegi kara waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay qof? Yaa, maxaa ku wanaagsan tahay? Haye, magacaagaa ku bilaabaysaa. Maxaa ku wanaagsan tahay?
Magacayga waa Maxamed. Iyo maxaa ku fiicanahay inaa Qur'aan.
Inaad Qur-aanka akhrisid. Maxamed wuxuu ku fiican yahay inuu Qur-aanka akhriyo. Haye, yaa kaloo noo sheegi kara waxyaabaha ku wanaagsan tahay oo aad ku fiican tahay ee og tahay? Haye, gabdha kalaan rabnaa. Haye, maxaa ku wanaagsan tahay, maxaa ku fiican tahay? Haye, noo sheeg. Udhiib microphone-ka. Maxaa ku fiican tahay?
Qur'aanka akhriyo.
Inaad Qur-aanka akhrisid, waa sax. Intiina badan waxaa ku fiican tahay Qur-aanka inaad akhrisaan. Qur-aanka waa muhiim u akhrinta inuu fiican yahay. Qofku waxaa kaloo looga baahan yahay inuu og yahay maxaa ku xun tahay. Ma ognahay waxyaabahan ku xunnahay? Waxaad ku xun tahay ma og tahay? Casha, maxaa ku fiican tahay? Noo sheeg.
Inaad dadka caawiyo.
Inaad dadka caawisid. Qofka inuu ogaado inuu dadka caawiyo waa wax lambar muhiim ah wey. Ilaahay dadka ugu jecel yahay ma taqaanaan? Dadka dadka caawiyo. Nebiga xadiis wuxuu ku yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum." Ilaahay wuxuu ugu jeclaa dadka dadka caawiyo. Inaad dadka caawisid maxaa ka mid ah? Inaad dadka caawisid maxaa ka mid ah?
Qoftuu meel ku dhaco inta la caawiyo oo la soo caawiyo.
Waa kaas. Caawinta qof meel ku dhaca inaad caawisid, qof meel qaldan u socda inaad u sheegtid. Qof waxaa aragtay iskuulka kula dhigta, dugsiga kula dhigta, qalad sameynayo, laakiin markaa u yartaa tirahdid waxaan ha samayn, waa qalad weyn, waad caawisa ma qofkaas? Waad caawisay, waxbaad u sheegtay. Qofaa wax bartay, qof iskuulka Qur-aanka akhrin karin baa u imaatay, adigoo casharkaaga waad ka baxday, Qur-aankii baa u sheegtay, waa caawisay, sooma? Waxyaaba caawina ka mid tahay. Guriga markaad joogtid, hooyo iyo aabbaa jooga, waad caawisay iyagoo daalan, caawin bay ka mid tahay. Yani waxyaabahaas waxyaabaha muhiimka qofku inuu ku wanaagsan yahay wey. Sidoo kale qofku waxaa muhiim ah maxaa ku xun tahay inaad og tahay. Waxa aad ku xun tahay inaad taqaanid marka wey. Matalan dugsigaa timaaday, waxaa ku xun tahay inaad carruurta ag fadhiisatid. Marka waa inaad og tahay maxaa dugsiga markaa casharka akhrinaysid inaad carruurta waad ku xun tahay. Okay, gees baad u fadhiisanaysaa, Qur-aankaaga meeshaad ku baranaysaa. Marka waa muhiim iyada inaad ogtihiin. Waxaa kaloo iyada muhiim ah waxyaabaha möjlighet ku siinayo inaad dugsiga dhigatid, inaad wax kala samaysid. Maxaa ku siinaya waxyaabaha kuu fududeynaya inaad ogtid? Maxaa ku fiican waxyaabaha möjlighet? Okay, gudbina cashar. Sidoo kale waxaa muhiim ah hot wax la yidhaahdo, waxyaabaha dhibka kuu keenaya inaad ogtid. Wax kasta waxa dhib kuu keeni karo qofku waa inuu yaqaan. Maxaa dhib kuu keeni karo waa inaad fahansan tahay.
Lii caayo.
Qofka, okay, caayadoo kale, qof dad waxaa jiro iska jecel inay dadka caayaan, soo maha? Qofkaas kale maxaa laga doonaya? Inuu fahansan yahay waxyaabaha uu ku xun yahay, markaas inaad iska ilaalisid. Laakiin haddaadan ogeyn waxaad ku xun tahay, horey marka isbeddel markaa ma samayn kartid. Intaa markaan ka tagno wixii aad ku xun tahay, wixii aad ku wanaagsan tahay iyo waxyaabaha möjlighetka ku siin karayo, waxyaabaha hotka kugu noqon karo, markaa ogaatid, maxaa lagaa rabaa marka inaad samaysid? Inaad leedahay, maxaa ku qoran meesha? Mål. Mål waa maxay? Haye, adaa sheegay. Har du mål? Okay, kan du säga vad är ditt mål? Magacaaga sheeg.
Magacayga waa Shukri, och mitt mål är att bli doktor.
Doctor. Shukri hadafkeedu waxaa weeye inay noqoto doctor, caafimaadka inay barato. Laakiin qofka caafimaadka markuu baranayo, maxaa lagaa rabaa marka intaadan caafimaadka baran, iskuulka aadan aadan? Shukri, maxaa lagaa doonayaa? Inaad waxbarashada ku dadaashid wey number one. Marka qofka inuu leeyahay målku waa muhiim. Målku waxay hadaf inaad leedahay, noloshu inaad hadaf ka leedahay waa waxyaabaha muhiimka ah ee looga baahan yahay qof yar iyo qof weyn. Intaas baa lainooga baahan yahay.
Målkayga waxa waaye dadka xanuunsan inta caawiyo.
Waa mål fiican wey. Adiga Shukri samarbada samayn kartaan, iyadoo dhaktare noqonaysa, adna waa isla shaqayn kartaan, sooma? Insha Allah markaad weynaatiin. Hay.
Målkay maxaa waaye inaa aniga taajir noqday saa u caawin karay waalidkay.
Okay, inaad taajir noqdo, inaad lacag badan helo, soo ma? Qofki inuu lacag badan helo, lacagta maxaa weeye? Waxyaabaha adduunka maanta kala furdaaminayo oo wax walba qofku ku samayn karo waa lacagta weyn. Laakiin lacagta inuu qofka shaqeeyo, lacagta inaad heshid waxaa ka horeeya marka hore in aad og tahay waxaad tahay. Laakiin lacag haddii lagu siiyo oo aadan ahayn qof lacagta xanaanaysan karo ama lacagta dhaqaalaysan karin, laftirkeeda maxay noqonaysaa? Negative, soo ma? Qofku marka waa inuu og yahay. Mål waxaa la dhihi karaa, waxaa lagu qeexi karaa wax aad qoratay. Waxa aad maskaxda ku haysid keliya ma aha, laakiin waa inaad warqad iyo qalin soo qaadatid oo aad fikirtid oo aad qoratid oo tiraahda målkayga waxaa weeyaan, hadafkayga waxaa weeyaan in aan marka maxay noo sahlaysaa inaan xusuusnaano marka weyn. Okay. Su-aasha qor waxaa weeyaan, noo sheegi kartaa sida ugu wanaagsan ee aan u gaari kara målkayga? Okay, microphone ku siinaya. Sidaan ku gaari karaa målkayga ama saan mål u yeelan karaa?
Om jag ska kunna klara mina mål så ska jag kämpa.
Yes, inuu qofka dadaalo ee uu dadaalo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka laga doonayo si aad u gaartid målka aad leedahay. Okay, yaa kale wax ku dari kare? Ge mig råd och tips hur kan jag sätta på ett mål? Ha. Okay, u dhiib gabadhaas.
Inaa u dulqaato.
Inaad u dulqaadatid. Qofka marka maxaa lagaa doonaya? Dulqaad. Laakiin haddaadan dulqaadanin ma gaari karto målkaaga. Målka muxuu u baahan yahay? Waqti badan aad gelinaysaa hadafka, waad soo jeedaysaa, habeena badan baad soo jeed, waxbarashuu kaa rabaa, hawl buu kaa rabaa, shaquu kaa rabaa. Marka dulqaadku maxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga doonayo qofka si aad u gaartid hadafkaaga. Laakiin haddaadan dulqaad lahayn maxaa dhacayo? Iyadoo meesha aadan gaarin baad ka tegaysaa. Okay, tips hur jag kan sätta ett mål. Målkaaga see ku gaari kartaa? Hur kan du bli doktor?
Genom att inte ge upp.
Okay, sax. Okay, yaa kale wax noogu daraya? Okay, adigana.
För att nå mitt mål ska jag göra saker så jag inte glömmer bort.
Yes, inaad xusuusnaatid mar kasta, soo ma? Waa inaan xusuusanahay oo mar kasta aan ogahay waxaan sameynayo. Marka si aan målkaaga u gaaro, marka hore maxaa laga doonayaa? Fundera, inaan fikiro oo fikiro oo aan fikiro. Hadduu qofka fikirin maxaa dhacayo? Maxaan ka fikirayaa marka hore? Kow, waxaan ka fikirayaa hadafkayga muxuu yahay, marka målkayga muxuu yahay. Laba, maxaan ka fikirayaa? Dadka aan caawinaysa og yihiin. Saddex, maxaan ka fikirayaa? Aniga ma ahay qof dadka caawin karo. Maxaan ku fiicanahay, maxaan ku xumahay, iyo waxyaabaha isaacidi kara, caawin kara maxay yihiin, waxyaabaha iga hor iman karayaan maxay yihiin? Waa inaad fikirtid oo aad maskaxdaada ka shaqaysid. Okay, noo sheeg Asha.
Qur'aanka dee aa barto wax kasta way fududaanayaan.
Ilaah kalaamkiisa Qur-aanka qofka markuu barto wax walba ku fududaanaya, waa waxa ugu horeeya ee la hubo weyn. Ee si målkaaga uu kugu hirgalo maxaa lagaaga baahan yahay? Maskaxdaada inaad ku samaysid, inaad hubisid maskaxdaada waxa ku jira, inaad fikrad kasta aad fikirtid, waxyaabaha qaarkood aad u baahan tahay, waxyaabaha dhan inaad ka fikirtid. Marka si aad målkaaga u gaarto waxaan u baahannahay inaad wixii kala dooratid. Maxaa lambar 1 ku ah? Maxaa lambar 2 ku ah? Maxaa lambar 3 ku ah? Maxaa lambar 4 ku ah? Marka lambar 1 maxaa weyn? Waa inaan ka fikiro waxa muhiim waxa ii ah oo isla markaasi waxa u baahan inaan sameeyo. Lambar 2 maxaa ii ah? Inaan ka fikiro waxa muhiimka ah. Waxna wax kastoo la qabanayo maxay yihiin? Qaar muhiim weeye, markaas inaad qabatida lagaaga baahan yahay. Dugsiga markaad tagtid ee aad aroorta tagtid, waxa ugu horeeya macalinka kaa sugaya maxay tahay? Casharka inaad ka baxdid. Laakiin macalinka kaama sugayo in aad dugsiga fadhiisatid ee casharka aad baratid. Casharka xaggee kusoo baranaysaa? Guriga inaad kusoo baratid weyn. Macalinka lambar 1 waxa u ah inaad casharka markaa uga baxdid. Sidoo kale qofka inuu ka fikiro weeyaan, waxaa jiro wax aan muhiim ku ahayn, laakiin waa u baahanta inaad samaysid, iyadana inaad ka fikirtid.
Lambar 4 maxaa jira? Wax muhiim kuuma aha, wax ku tarayaan ma jirto, degdegan kuuma aha, uma baahnid. Marka inaan TV-ga fadhiisto oo maanta dhan TV-ga fadhiisto oo TV-ga daawado, muhiim miya mise muhiim ma aha? Uma baahnid. Inaan mobile qaato maanta dhan aan mobile ka fifiiriyo, muhiim miya? Uma baahnid. Inaan spel ciyaaro ma u baahanahay? Uma baahnid. Marka waxyaabaha aan muhiim ku ahayn oo dhan inaad noloshaada ka saartay loo baahan yahay, oo aad iska ilowdid oo aad meel iskaaga turtid oo waxa muhiimka keliya aad ka fikirtid. Haye, Amira, Amira, har du mål? Maxaa rabtaa inaad samaysid markaa weynaatid?
Farshaxan.
Farshaxan. Farshaxan yaa yaqaana farshaxan? Sabir, yaa noo sharxi kara farshaxan? Okay, farshaxan ma sharx. Farshaxan waxaa la lahaa qof wax qurxinayo. Farshaxan keliya maa, sabir. Gurigan marka la sameynayo farshaxan uu ku dhisan yahay in la sameeyo. Designka marka la sameynayo waa farshaxan. Designka misi miisku suu samaysan waa farshaxan. Ubaxa suu samaysan farshaxan weyn. Meeshaas marka ku qoran sida loo qoray, loogaha sida loo qoray, texta sida loo qoray, waxaas dhan waa farshaxan weyn. Farshaxan maxay marka waxyaaba qofka qurxinaya, wax marka la sameynayo waxaa qurxiyaa farshaxan la yidhahdaa. Waxaan u gudbaynaa. Okay, waa soo sheekayna soo maha? Målkaan ka soo sheekeynay, qofku wuxuu rabo inuu ka sheekeeyo. Marka hadda waxaan soo gaaraynaa, marka maxaa ku qoran meesha? Yaa noo akrinaya textiga? Okay, ma akrinaysa Mira wax meesha ku qoran?
Är du redo att gå till kriget?
Haye, yaa Soomaali noogu macneynaya, noo sharxay Soomaali ahaan? Yaa Soomaali ku sharxinayo? Okay, adig ma sharxaysaa? Ordib. Okay, haye, isku day. Maxaa ku qoran? Soomaali ku sheeg.
Diyaar ma tahay
inaad dagaal Inaad dagaalka aad.
dagaalka aad?
Yaa raba inuu dagaalka aado? Dagaalka maxaa aan ka sheekeynayno? Målka in la gaaro waa dagaal ba baan sooma? Haddii aan maanta meeshaan iska fadhiisto, målkayga ma gaarayaa? May, ma gaaraysid. Laakiin mål inaad gaartid maxaa u baahanta marka? Inaad dagaal samaysid. Dagaalka kii dagaalka gacanta ma aha, laakiin dagaalka maxaa weeyaan? Maskax, caqli, wax kasta inaad samaysid, awood, energi inaad bixisid weeyaan. Okay, yaa diyaara marka inuu målkiisa gaaro? Okay, yaa raba inuu dagaalkaas aado? Gacanta taaga. Inta rabto gacanta taaga. Meeqo qof? Inta kale inta rabto. Okay, meeqa rabto inay dagaalka ila raacdo? Meeqa qof raacaysa dagaalka? Yaa dagaalka ii raacayo? Intiina dagaalka ii raacaysa soo ma? Okay, intiina dagaalka ii raacaysa. Marka waa idiin sheega waxyaaba la sameynaya marka dagaalka aadno. Kow, maxaan u baahannahay? Kunskap, inaan wax badan barano. Wax kastoo aan samaynayno maxaan u baahannahay? Inaan barano waxyaabaha noo sahlayo shaqooyinkeena, waxyaabaha noo fududaynaya inaad Qur-aanka baratid, waxa kuu fududaynaya inaad dhakhtar noqotid, waxa kuu fududaynaya inaad noqotid qof dadka caawiya. Waxaasoo dhan maxaa lanooga baahan yahay? In aan marka hore samaysano oo aan akhrino. Laba, maxaa lanooga baahan yahay? Inaan focuska saarnay meesha aan fiirino. Meeshaas maxaa ku sawiran? Sawir maxaa aragtaa? Qof wax haysto, wax soo fiirinaya. Marka waxaan indhaha ku haynaynaa keliya waxa aan rabna keliya aan fiirinaynaa. Waxyaabahaas kale haddii lagu leeyahay kaalayna keen maanta waa ciyaaraynaa, haddii lagu kaalay TV aan daawanaynaa, tirahda may, anigu waxaan leeyahay mål, jag ska göra det och det och det. Marka ma rabna wax kale inaad samaysid, waxa aad focus ka saartay keliya aan rabna inaan samayno. Maxaan u baahan nahay? Målkeena saas inaad samaysid oo aad fiirisid meesha aad u socotid keliya, oo meel kale aadan aadin. Bidix ma aadayno, midig ma aadayno, straight baan soconayna. Meeshaas keliya aan rabnaa in aadno. Si aan dagaalka ugu guulaysan maxaan u baahan nahay? Maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid, inaad maskaxdaada control ku samaysid. Qof kasta waxa uu kuu sheego ha qaadanin. Sax soo ma? Dadka haddaan ku idhahdo waxaas ma fiican, waxaas waxaas qaado. Marka inaad maskaxdaada isticmaashid oo aad tirahdo okay, hebel waxaas u fiican tahay, hebel waxaas ay u xun tahay, inaad maskaxdaada aad weydiisid waa muhiim weeye. Haye, yaa textka noo akhrinayo? Wiilashaan noo akhrinayo. Markan wiilashaan siinaynaa. Noo sabo microfonka. Haye, magacaaga ku bilaabaysaa? Udhiib.
Magacaygu waa Maxamed.
Okay, Maxamed, textka qoraal noo akhri wax meesha ku qoran.
Kan du våga välja vägen till framgången?
Okay, yaa af Soomaali noogu sheegi kara intaas? Yaa af Soomaali noogu sharxi karo? Yaa af Soomaali noogu sheegayo?
Gabdhaha mise wiilasha? Haye. Okay. Yaa noo sheegi kara af Soomaali intaa wax ku qoran? U dhib.
Waddada saxda ma dooran kartaa?
Waddada saxda ma dooran kartaa? Marka waddada guusha ma rabtaa inaad ku dhiiranaatid inaad waddadii aad dooratid? Yaa raba waddada ii raacay, waddada guusha inuu rabo? Yaa rabo inuu moolkiisa gaaro? Okay, marka maxaa la soo gaara? Marka haddee ku isfoorisatay ja oo aad diyaar u tahay, maxaan samaynaynaa marka? Say alxamdulilah. So intaasaan kusoo koobayaa, barnaamijkii wuu dhammaaday. Marka waxaan idin rajeynayaa hambalyo inta rabto inay målkooda gaaraan oo Caaisho number one ay ku tahay oo ay ku jirto. Adinka kulligiin waad aragtiin, sidaasoo kale idinka doon inaad gaartiin tartanka Qur-aanka la sameynayo, waxyaabaha kale oo dhan la sameynayo, kulligiin waad ku wada gaaraysaan. Waa mahadsantihiin. Tack så mycket. Khayr baan idin rajeynayaa. Hambalyo dhammaantiin.
Nej, var inte.